أجر العاملين، نعم دار المتقين، سلعة الله جنان، مهرها تقوى ودين، باعها الله لقوم هم عباد مؤمنون، آمنوا بالله ربا، صدقوا الهادي الأمين، باعها الله لقوم هم عباد مؤمنون، آمنوا بالله ربا، صدقوا الهادي الأمين، صدقوا الهادي.
الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على نبينا محمد وآله وصحبه وسلم. يقول الإمام البخاري رحمه الله تعالى: baabu taswiyati sufuuf. Wuxuu baabu yahay sufuufta in la simo cinda aliqaamati, xilliga la qiimayo, iyo wa bacdaha, iqaamada dabadeed. Qaala waxa uri Bukhaari: xadaana Abulwaliid Hishaam bnu Cabdilmalik Altayaalisi qaala xadaana Shucba ibn Alxajaaj qaala ahbaranii Camr bnu Mura Alhamdani Alkuufi, Camr bnu Mura Aljuhani Alkuufi Alacma, qaala samictu Salim bna Abiljacd qaala waxa uri: samictu Nucmaan bna Bashiir bni Sacd Alansaari radia allahu tacaala canhu yaquul. Isaga iyo aabihiiba saxaabi bay ahaayeen, hooyadiina waa Camra binti Rawaxa oo Cabdilaahi bni Rawaxa abti u ahaa. Qaala qaala nabiyu sal allahu alayhi wasalam: latusawunna, sinteen oo sinteen, sufuufakum, sufuuftiinna, aw ama layukhaalifanna allaahu, alla kala kaxeeya, bayna wujuuhikum, wajiyadiinna. Imaam Albukhaari halkan wuxuu ka gelayaa sufuufta in la simo axaadiista ku timi. Axaadiistana marka dawaahirteeda la eego waxay ixtimaalaysaa qaar ka midii inay waajib tahay, axaadiista qaarna waxaa laga fahmayaa inay sunno tahay. Xadiidkani wuxuu ka mid yahay axaadiista laga fahmayo inay waajib tahay, axaadiista laga fahmayo inay waajib tahay, oo waxa laga dhaliyay waciid iyo cuquubo iyo goodi baa laga dhaliyey. Calaamadaha shayga waajibkana waxaa ka mida ciqaab in laga dhaliyo. Wuxuu nabigu calayhi salaatu wasalaam tilmaamay: sufuuftiina waa simi doontaan ama Alla subxaanahu wa tacaala wuxuu idinku ciqaabayaa ciqaab u munaasiba khaladka aad gasheen. Aljazaau min jinsi alcamal wa kama tadiinu tudaan. Sufuufta haddii qofba dhinac u jeesto oo dadku kala fogaadaan oo ay kala horeeyaan, ta noocaasi waxay saamaynaysaa qalbiyaday saamaynaysaa. Qalbiyadu markay kala tagaanna xubnihii iyo wejiyadii baa kala jeesanaya. Riwaayaadka qaar waxaa ku yimi: aw layukhaalifanna allaahu bayna quluubikum, ama alla wuxuu kala kaxaynayaa quluubtiinna. Waana macnaha xoogga badan wey. Ilaa waxaa jira bacdu ahli ilcilm oo daahirkiisa ku qaaday layukhaalifanna allahu bayna wujuuhikum min qabli an natmisa wujuuhan fanaruddaha cala adbaariha. Wejigaagiibaa xaggii hore xagga dambe laga dhigaya, xaggii dambena xagga hore lasoo dhigaya. Adoo xaggaa u jeeda baa waxa weeye qadaadkaagiibaa kaa horeeya, wejigaaga laftiisa la bedelaya oo la tamsinaya. Waa lagu macneeyey. Qaar waxay ku macneeyeen aw layukhaalifanna allahu bayna wujuuhikum, wejiyadaa laydin kala bedelaya, wejigaagina hebel baa qaadanaya, adna hebel wejigiisa baad qaadanaysa. Laakiin macnaha xooga badan riwaayaadka kale caddaynaya waa la yukhaalifanna allahu bayna quluubikum, waxaa la kala kaxaynaya waa quluubtii. Markay xubnihii ay kala dhaqaaqeen ee dadka qaar ay safkii ka hormareen, qaarna ay ka dib mareen, qaar ay ka fogaadeen, ayaa quluubtiina ay saamaysay oo quluubtiina alla kala kaxeeyey. Waa ciqaab. Ciqaabta noocaasna waajib laga tagay unbaa lagu mutaysanaya. Jumhuuru ahli lcilm oo afarta madhabood ay ku dhan yihiin waxay leeyihiin sufuufta in la simaa waa sunnatun mu'akada, waa sunno la adkeeyey. Jamaahiir salaf walkhalaf sida ay qabaan. Bacdu ahli lcilm ayaa waxay ku tageen inuu yahay waajib.
Sida Ibnu Xazm raxmat ullaahi caleyh min aldaahiriya uu ku tagayo, isagoo daliishanaya xadiidkan iyo axaadiista la midka inoo iman doonta ee tilmaamaysa inuu waajib yahay. Laakiin madaahibtu waxay qabaan sunna muakada inuu yahay. Adiladooduna waa inoo iman doonta, daliil walba halkiisaynu ku tilmaamaynaa. Daliilkani qolada waajibka ayuu daliil u yahay ama qolada sunnaha ku tegay. Qaala waxa uri Bukhaari: xadaana Abu Macmar Cabdilaahi bni Camr Almuqcad. In badan baynu soo marnay. Qaala waxa uri: xadaana Cabdulwaarith waa ibni Saciid Al-Canbari Albasri, can Cabdilcaziiz ibni Suhayb Albunani Albasri, can Anas radia allahu tacala canh ana nabiya sal allahu alayh wasalam qaal: aqiimuu, toosiya oo taaga, asufuufa, sufuufta, yacni hagaajiya, fa innii anigu araakum, waxaan idinka arkayaa, min khalfa dahri, dhabarkayga gadaashiisaan idinka arkaya. Horaynu macnaha u soo marnay. Yani nabigu calayhi salaatu wasalaam Ilaahay awood buu siiyey uu ku arkayo dadka ka dambeeya, xagga dambe uu ka arkayo, isagoo aan jalleecin ayuu kala socdaa. Ilaahay baa awooddaa siiyey ama Allah subxaanahu wa tacaala u sheegaya waxa gadaashiisa ka socda. Waataynu hore u tilmaannay bacd alculamaa inay yidhaahdeen labada garab dhexdooda dhabarka ayuu ilyar ku lahaa oo aan la arkaynaya wixii la mida. Laakiin waa hadallo kolley suufiyo, hadallo waxa weeye saxa ma aha. Awooddana Alle subxaana wa tacaala waa siin karaa isagoo xagga hore eegaya xagga dambe waxa ka dhacaya inuu mid mid ula socdo. Maxalu shaahidku waa aqiimu, waa amar wey. Amarkana asal waxa u ah waajibnimo. Safafka ha la hagaajiyo waa amar, waajibnimay ka qaateen qolada waajibinaysa. Jumhuurtuna waxay leeyihiin waa lilistixbaab. Axaadiida sunnaha laga fahmayo ayaa leexinayso saarifku noqonaya. Baabu iqbaali limaam, wuxuu baabu yahay imaamku inuu soo qaabilo cala annaasi, dadka, cinda taswiyati sufuuf, xilliga sufuufta la simaya agteeda. Imaamku inuu dadka soo eego markuu amrayo sufuufta inay toosiyaan. Qaala waxa uhi Bukhaari: xadaana Axmed bnu Abi Raja Cabdilaahi bni Ayuub Alxanafi Alharawi. Axmed baa la yidhaahdaa, Abi Raja waa kunyada aabihi Cabdilaahi bni Ayuub Alxanafi. Qaala xadaana Mucaawiyat bnu Camr ibn Lmuhallab, Mucaawiya ibni Camr ibn Lmuhallab Albaghdadi Alsdi almacruuf bibni Lkirmani. Ibn Lkirmani buu caan ku ahaa, nin geesinimada lagu tilmaamay buu ahaa. Qaala waxa uhi xadaana Zaa'idat bnu Qudaama Alkuufi Abusalt Althaqafi, in badan baynu soo mar. Qaala xadaana Xumayd Alطawiil, Xumayd bnu Abi Xumayd. Qaala xadaana Anas ibni Malik qaala waxa uu yidhi: uqiimat isalaatu, salaadii baa la qiimay. Faaqbala calayna, dushayada waa soo qaabilay rasuulu llaahi sal allahu alayhi wasalam, biwajhihi, wejigiisa ayuu nagu soo qaabilay. Faqaala waxa uu yidhi: aqiimuu, toosiya, sufuufakum, sufuuftiinna, wataraasuu, isku dhadhowaada, wataraasuu, isku dhaga, wataraasuu, israseeya. Rasada waynu naqaanaa, kabdadaha marka la rasaynayo fakaduma dhexeeyo, way isku dhagan yihiin. Marka ataraas waa altalaasuqu wاtadaam, in la isku dhago dhinacana la isku qabto. Fa innii anigu araakum, waxaan idinka arkayaa, min waraai dahri, dhabarkayga gadaashiisa ayaan idinkala socdaa, waan idinka arkaya. Xadiidkanina kii horuu la mid yahay. Aqiimuu sufuufakum waa amar, waajibnima ay ka qaadanayaan culimmada waajibinaya. Waxaa kaloo Bukhaari u baabaysta nabigu calayhi salaatu wasalaam markuu saxaabada ku guubaabinaya salaada inta aanu xidhan sufuufta in la toosiyo, iyaga ayuu soo qaabilaya nabigu calayhi salaatu wasalaam. Sunnadu waa sidaas.
Xilliyada qaar imaamku hadduu degdegsan yahay, isagoo sii jeeda istawu uu iska sii xidho, way dhacdaa. Laakiin sunnaha asalka waa in la soo jeesto oo isagoo dadkii eegaya uu yidhaahdo istawu. Welibana nabigu calayhi salaatu wasalaam kaana yamuru bayna sufuuf, xilliyada qaar sufuufta in la dhex maro si loo hubiyo in la simayo ayaa sunnadu tahay, laakiin waa sunne. Baabun, wuxuu baabu yahay asafu lwal ama baabu safi lwali, safka hore baabkiisii weeye, yacni fadligiisa iyo sida laysugu guubaabiyey. Safu lawal maxaa noqonaya? Waxaa laga yaabaa in la yidhaahdo isweydiin uma baahan, safka hore waa la yaqaanaa. Nawawi waxa uu leeyahay waa sida saxiixa ah ee la doortay ee muxaqiqiintu ay qabaan safka awalka inuu yahay safka awalka inuu naqaano waa ka imaamka ku xiga, ka imaamka ku xiga. Culimmada qaar baa waxay leeyihiin safu lwal waxaa looga jeedaa man sabaq, yani nin baa masjidka soo galay, cidina kama soo horey, ninkaasi meeluu ku tukadaba safulawal wey, ninkaasi meeluu ku tukadaba waa safulawal. Marka safulawal kuwa bixasabi innaas, dadka safka hore ku tukanaya qaarna safulawal yihiin, qaarna safulakhiir yihiin. Waa aragteenoo salaadiiyo la qiimayo ayaa nin soo dusayaa, boos bannaan buu cidhiidhsanaya, ama albaabka horuu ka soo gelayaa, meel bannaan buu eeganaya, dadkana isagaa ugu dambeeya. Ninkaasi waa safulakhiir wey, safka koowaad baan ku tukado. Culimmada qaar baa saa odhanaya. Qaar waxay yidhaahdeen safulawal waa safka hore, laakiin bishart inaanay boos ka bannaanayn, oo safkii koowaad haddii mimbarku kala gooyo maalan sida bacd almasaajid ka dhacda, ama tiir uu kala dhex gooyo oo safka koowaad aanu xidhiidhsanayn, safka ku soo xige xidhiidha ee aan lahayn fawaasisha lahayn, kaasaa saful awala. Marka iyaguna jumhuurtay ku dhow yihiin, laakiin may xisaabin booskay, waxay xisaabiyeen safka laftiisa shuruudii safnimo ma laga helay, waayo tirarka dhexdiisa in lagu tukado waa la diiday haddaanay dani keensan oo masjidku aanu cidhiidhi noqon. Kunaa nattaqi hada, Anas baa la weydiiyey can asalaati bayna asawaari, tiirarka dhexdooda in lagu tukado sida sunanta ku timi. Wuxuu ihi kunaa nattaqi hada cala cahdi nabiyi sal allahu alayh wasalam, xilligii nabiga waanu iska ilaalinaynay sufuufta dhexdooda inaanu ku tukanno. Marka waa nuqsaan safka kala go'an ee tiirarku ay u dhaxeeyaan iyo wixii la midi waa saf naaqisa weeye. Idan safka akmalka ah, safka noocaasa awala, ka labaad ama ka saddexaad ha noqdo. Laakiin Nawawi sidaanu ka tilmaannay loona badan yahay, muxaqiqiintuna ay ku tageen, asafu alwal waa aladii yali limaam, waa safka imaamka ku xiga wey fadligiis. Qaala waxa uri Bukhaari xadaana Abu Caasim Addaxaak bnu Makhlad Annabiil, waa ninkii lagu naanaysay wey, Nabiil waa fariidka wey. Can Malik imaami daar ilhijra, Malik bni Anas Alasbaxi, can Sumay Almadani mawla Abi Bakr bni Cabdiraxmaan bni Xaari, horaynuu soo maray. Can Abi Saalix Asamaan Dhakwaan Azayaat can Abi Hurayrata radi allahu tacala canhu qaal qaala nabiyu sal allahu alayh wasalam ashuhadaau shuhadadu alghariqu waa kii qarqoomay, wlmacuunu kii taacuunka u dhintay, wlmabtuunu kii xanuun caloolaadka u dhintay, iyo wlhadimu kii dumitaanka u dhintay ee meli ku duntay, ay saaxibu lhadmi kii u dhintay. Wa qaala waxa ui Abu Hurayra low yaclamuuna hadday ogaan lahaayeen maa fi tahjiiri waxa dheemaalka ku sugan, lastabaquu, yani xilliga duhurka socodkiisa, lastabaquu waa u baratami lahaayeen. Walow yaclamuuna hadday ogaan lahaayeen maa fi lcatamati salaada cisha waxa ku suganee fadliya iyo wasubxi salaada subax, la atowhumaa way iman lahaayeen, walow xabwan imaatinkaasiba guurguurasho haba noqdo.
Walow yaclamuuna, hadday ogaan lahaayeen, maa fi safi lmuqadam, safka hore waxa ku sugan ee fadliya, lastahamuu, waa u qori tuuran lahaayeen. Xadiidku wuxuu inoo tilmaamaya inta hore xadiidkan horeynu u soo marnay, Imaam Albukhaari ayaa wuxuu u maqlay shiikhiisa uga maqlay isla hal sanad, wailaa waa laba kale xadii weeye. Ashuhadaauna waa xadii, low yaclamuuna ma fi tahjiirina waa xadii labaad, laakiin sidii uu maqlay buu Imaam Albukhaari u sheegaya. Innaga waxayna khuseeye xadiidka labaad. Waxaa la tilmaamay safka koowaad fadliga ku jira haddii loo ogaan lahaa, dadku bakhtiyaa nasiib bay u geli lahaayeen, siday fadligaas isugu cidhiidhiyayaan ay isugu qabsanayaan. Waa fadliga uu leeyahay safka koowaad uu leeyahay buu xadiidku inoo tilmaamaya. Waxaana helaya kii xitaa soo habsaamay hadduu jaanis ka helo, isagoo dadka aan jiidhin, ka dultallaabsan, dhibaatayn, haddii uu jaanis ka helo safka koowaad, fadliga iyo ajarka noocaasa waa helaya. Wailaa caadatan waxaa helaya qofka u soo degdega ee xilli hore u yimaada. Saful awalku fadligiisu aad buu u badan yahi. Waxaana kaaga filan nabigu calayhi salaatu wasalaam inuu inoo sheegay, xadiidkan inoogu sheegay, haddii la ina tusi lahaa ajarka ku sugan, waayo waa hayb oo wax inaga maqan wey, haddii maxsuus loo bedeli lahaa oo aynu hadda arki lahayn, dadku waa isku qabsan lahaayeen. Xikmad baana ku sugan, waa imtixaanka adduunyada laynoo keenay wey. Maanta cadaabka haddii ama jahanamo layna tusi lahaa kulaylkeeda iyo ololkeeda, sida malaa'igtu ay yidhaahdeen xadiidka saxiixaynka inoogu iman doona insha Allahu tacala, inoo iman doona, cidina may gasheen. Yani jahanamo dadka haddii la tusi lahaa, qof waliba wuxuu u shaqaysan lahaa siduu uga badbaadi lahaa. Khiftu an laa yadkhulaha axad baa inoo iman doonta. Waxaan ka baqay cidiba inaanay gasheen haddii dadka la tusi lahaa. Jannada iyo naciimkeedana haddii layna tusi lahaa oo hal mar aynu indheheenna ku arki lahayn, waxa weeye cidi kama baaqateen, cidi kama baaqateen. Maa ra'aytu mila aljannati naama aalibuha walaa mila annaari naama haaribuha, xadiiu Cali oo sunanta ku yimi. Aladiina yu'minuuna bilghayb, laakiin dadka waxa ka maqan aamina ee rumaysan, kuwa noocaasa unbaa naartana ka badbaadaya, jannadana gelaya. Laakiin dadka ku mashquulaya adduunyadan maxsuuskee la dareemayo, laakiin khiyaaliga ah, aakhiro iyo fadliga la sheegayana maadaama uu ka maqan yahay mala awaal u haysta, kuwa noocaasa wax badan baa seegaya. Baabun, wuxuu baabu yahay iqaamatu safi, safka in la toosiyo oo la hagaajiyo, min tamaami salaa, salaada dhammaystirankeeda ayuu ka mid yahay. Waa lafdiga xadiidka inoo iman doonaa. Qaala waxa uri Bukhaari: xadaana Cabdulaahi bnu Muxamed Almusnadi Aljucfi qaala xadaana Cabdurazaq ibni Hamaam Asancaani qaala ahbarana Macmar ibni Rashid Alsancaani can Hamaam ibni Munabih Alyamani can Abi Hurayrata radi allahu tacala canh can nabiyi sal allahu alayh wasalam qaal anahu qaal. Waa saxiifadaynu hore u soo marnay, Cabdurazaaq can Macmar can Hamaam can Abi Hurayra, axaadiis baa lagu waraya, Bukhaarina qaybuu ka soo xushay isku hal sanada. Wuxuu ihi nabigu: inamaa jucila, waxaa loo yeelay, alimaamu imaamka, liyutama bihi, si loogu daydo, falaa takhtalifuu calayhi, ha isku khilaafina, oo bimacnaa ku dayashada ha ku kala tegina. Faida rakaca, haddii uu rukuuco, farkacuu, ka daba rukuuca. Waida qaala, hadduu yidhaahda, samica allaahu, alla waa ajiibay oo waa maqlay, liman xamidahu, ciddii mahadisay, faquluu, waxaad tidhaahdaan, rabbana yaa rabbana, Rabbigayow, laka, adigay kuu sugnaatay, alxamdu, mahad dhammaanteed. Waida sajada, hadduu sujuudo, fasjuduu, sujuuda. Waida sallaa, haddii uu tukado, jaalisan, xaaluu yahay mid fadhiya, Fasalluu, tukada, juluusan xaalaad tihiin kuwa fadhiya, ajmacuuna, idinkoo dhan. Wa aqiimuu, toosiya, asafa, safka toosiya, fi salaati, salaada dhexdeeda. Faina iqaamata safi, safka toosintiisu, min xusni salaa, salaada wanaageeda ayuu ka mid yahay. Qaala waxa uri Bukhaari: xadaana Abulwaliid, wa Hishaam bnu Cabdilmalik Aطayaalisi, qaala xadaana Shucba ibn Alxajaaj can Qataada ibni Dicaama Asaduusi Albasri can Anas bni Malik radia allahu tacala canhu can nabiyi sal allahu alayh wasalam. Isnaadkuna waa basriyiin wey. Qaala waxa uhi: sawuu, sima, sufuufakum, sufuuftiina sima, faina taswiyata sufuufi, sufuufta sinaanteedu, min iqaamati salaa, salaada oogideeda ayay ka mid tahay. Imaam Albukhaari baabkan wuxuu u baabaysanayaa safka in la toosiyo oo la hagaajiyo salaada dhammaystirankeeday ka mid tahay ama oogiddeeda ayay ka mid tahay. Lafdiga tamaam riwaayadka ama alfaada qaar buu ku yimi isla xadiidkan, faina iqaamata asafi, faina taswiyata asufuufi min tamaami salaa, min iqaamati salaa, min xusni salaa, waa saddex lafdiyoo sugan weeye. Jumhuurtu waxay daliishanayaan min tamaam iyo min xusni, labadaa lafdi, oo waxay leeyihiin salaadu waa waajib, qaybi waa waajib, qaybina waa sunnayaal iyo mukamilaat iyo mutamimaat iyo muxasinaat. Taswiyatu saf nabigu wuxuu ku sheegay inuu yahay muxasin, salaada inuu sii wanaajinayo. Shayga la sii wanaajinayana dee asalkiisu waa sugan yahay, asalkiisu waa sugan yahay, oo bimacnaa salaadii baa lala yimi oo kaa gudday oo waajibaadkeedii aad la timi, laakiin waxyaabaha sii wanaajinaya waxaa ka mida safka in la hagaajiyo. Waxaa la mida min tamaam, waxyaabaha sii dhammaystiraya salaada. Ibnu Xasam iyo ragga la socdaana waxay leeyihiin faina taswiyata sufuufi min iqaamati salaa, wa aqiimu salaa waa waajib, salaada in la oogaa waa waajib, oogidda salaada la oogayana waxaa ka mida taswiyat sufuuf. Marka sufuufta in la simaa waa min iqaamati salaa, salaada oogiddeeda lafteeday ka mid tahay. Min tamaami salaa waxaa laga fahmayaa inaanay salaadu dhammaystirnayn haddii sufuufta la simi waayo, inaanay dhammaystirnayn. Axaadiistan waxyaabaha laysu daliishaday wey ee culimmadu ay ku kala tegsan yihiin, ma sunna mise waa waajib. Waxaan leenahay axwadku waa in la ilaaliyo sufuufta, in la ilaaliyo, khaasatan waciidada ee ku yimi horena aynu usoo marna, qaarna aynoo soo socdaan. Baabu imi, wuxuu baabu yahay dembiga man axad lam yutima, aan dhammaystirayn, asufuufa, sufuufta. Xadiidkanna wuxuu la mid yahay inoo soo socda, Imaam Albukhaarina u baabaysanaya adilada laga fahmaya waajibnimada. Qaala waxa uri Bukhaari: xadaana Mucaad bnu Asad Almarwazi, wa katibu Cabdillahi bn Mubaarak, qaala ahbarana Alfadl bnu Muusa, horaynu usoo marnaa, Assinaani waa bisiin, Almarwazi, meesha Marwi la yidhaahdo, Marwa magaalo weyn bay ahayd. Cabdulahi bn Mubaarak iyo meeshay ka soo jeedeen tuulooyinka hoos tegaya waxaa ka mid ahaa Sinaan, tuulo la yidhaahdo, waa degmada ama magaalada Marwo la yidhaahdo, tuulooyinka soo hoostegaya Sinaan. Marka Sinaani Almarwazi, Marwazi waa magaaladii weynada ama waa gobolkii, Sinaanna waa tuuladii hoose ee uu ka soo jeeday. Muxamed bnu lfadl Sinaani, fadlun waman cadaahu fashaybaani, waataynu hore usoo tilmaannay. Sinaan iyo Shaybaan, Assinaani iyo Ashaybaani isku sibay u qormayaan. Marka Ashaybaan baa laga dhigaya wixii saxiixayn ku yimi ee aad ka shakido. Muxamed bnu lfadli ninka la yidhaahdana waa Sinaani, waa keligii, isagaa Sinaana, wixii ka soo hadhay waa Shaybaani. Alfadl bnu Muusa, nacam. Qaala waxa uri ahbarana Saciid bnu Cubayd Aلطaa'i Abulhudayl Alkuufi, Abulhudayl Alkuufi, can Bushayr Ibni Yasaar Alansaari. Meelahanoo kale ka anfacaysa haddii kitaabku aanu kuu xarakaysnayn, ma mukabar baa oo Bashiir baa la odhanaya, mise waa musaqar oo Bushayr baa la odhanaya? Saxiixaynka waxaa ku yimi dhammaantood waa Bashiir mukabar, bada waa la fatxinaya. Waxaa ka mida saxaabiga hadda aynu soo sheegaynay, Nucmaan ibni Bashiir, waa la fatxinaya, Annucmaan ibni Bashiir. Laba nin oo keliya ayaa Bushayr la yidhaahdaa. Wabnu Yasaarin wabnu Kacbin qul Bushayrun waqul Yusayrun fi bni Camrin aw Usayrun. Wabnu Yasaar waa ninkanaynu hayno, Bushayr ibni Yasaar Albasri, musaqar baa laga dhigaa oo waa la yareeyaa, Bushayr baa la yidhaahdaa. Waxaa la mida ninka loo yaqaano Ibni Kacb, Bushayr ibnu Kacb, isagana Bushayr baa la odhanaya. Wixii ka soo hadhay waa Bashiir wey. Yacni hadday kitaabku kuu xarakayn waayo, waxba ugama baahnid, magaca unbaad eeganaysa. Labadaa nin hadduu noqon waayo, waa Bashiir baa loogu dhawaaqaya. Can Bushayr bni Yasaar Alansaari can Anas bni Malik radia allahu tacala canhu anahu qadima, waa yimi, almadiinata, Madiina. Waayo Anas bnu Malik xilligii dambe Basra ayuu deganaa, Madiine socdaalunbuu ku imanay. Faqiila lahu, waxaa lagu yidhi: maa ankarta mina, maxaa diiday xagga yaga, mundu yowmi caahidta rasuula allahi sal allahu alayh wasalam, laga soo bilaabo maalintii rasuulka aad ogeyd ee aad la joogtay, marka laga soo bilaabo xilligii Madiina ilaa maanta, maxaa iska kaaya bedelay waad naga diiday? Mundu ay min yowm, min yowm, laga soo bilaabo maalintaas. Qaala waxau uhi: maa ankartu, ma diidin, shayan, shay maan diidin, ilaa annakum mooyaane idinku laa tuqiimuuna, ma toosinaysaan oo ma hagaajinaysaan, asufuufa, sufuufta. Wa qaala waxau ihi, waa mucallaq, Cuqbat bnu Cubayd. Sanadka waxaa inoogu jiray Saciid bnu Cubayd, walaalkii weeye. Saciid bnu Cubayd Aai walaalkii weeye. Cuqbat bnu Cubayd Aai Alkuufi waxaa lagu naanay ama lagu kuniyeeyaa Aburixaal, kunyatuhu Aburixaal baa la yidhaahdaa. Wuxuu ku khaldamayaa nin la yidhaahda Aburijaal, waa la kala soocaya. Ninka la yidhaahda Muxamed ibn Alfadl ibni Xaaria waxaa la yidhaahdaa Aburijaal baa la yidhaahdaa ninkaas. Ninkana waxaa la yidhaahdaa Aburixaal baa la yidhaahdaa. Jiimta iyo xaada unbay ku kala duwan yihiin. Muxamadun yuknaa abarijaali wa Cuqbatun yuknaa abarixaali, wa Cuqbatun yuknaa abarixaali. Ninkana waa Aburixaal Alkuufi, waxayna walaalayihiin ninkaanu soo tilmaanay. Can Bushayr bni Yasaar ayuu ka warinaya, wuxuu ihi: qadima calayna Anas bnu Malik almadiina. Qadima calayna, dushayada waxaa u yimi Anas bnu Malik, almadiinata, Madiina ayuu noogu yimi. Ninkan la yidhahdo Cuqbat bnu Cubayd, halkaa xadiid oo welibana mucallaqa oo Bukhaari sanadka gaadhsiinaya aanu sheegin ayaa loo sheegay. Meel labaadna ku iman maayo, meeshaasuu ku leeya, meeshaasina waa mucallaq. Maxaa loo soo celiyey oo Bukhaari uga baahday? Wuxuu uga baahday in la caddeeyo ninka la yidhaahdo Bushayr bnu Yasaar inuu goobjoog ahaa. Waayo xadiidka hore wuxuu yihi can Anas bni Malik, ma cid baa u dhaxaysa mise toos buu uga maqlay? Ma kala cadda. Laakiin xadiidkan dambe wuxuu leeyahay qadima calayna Anas bnu Malik almadiina, wuxuu tilmaamayaa inuu joogay oo goobjoog uu ahaa. Xadiidku wuxuu inoo tilmaamaya waciidka iyo waxa ku sugan in laga tago sufuufta toosinteeda, in laga tago. Waayo waxaynu qiyaasaynaa inkaarku wuxuu ku soo baxaa wax la diidan yahay, waxa la ogolay, yani shay iska bannaan in la sameeyo. Anas bnu Malik kuma qabsadeenoo kuma inkireen. Waa sida ay daliishanaya qolada waajibinaya. Alinkaar caadatan laa yakunu ila cala tarki waajib aw ficli muxaram.
Xaaraan la sameeye ama waajib laga tegay baa laysku inkaraa, alamru bilmacruuf wannahyu can ilmunkar. Qolada kalena waxay leeyihiin way bannaan tahay sunnaha laftiisa si jamaaciya haddii looga tago in laysku canaanto, oo ka dhalan maysa shayga haddii laysku qabsado, maxaad sunnihii u tukan weyday, maxaad isaga fadhiisatay, taxiyatulmasjid ula iman weyday. Inkaar waa laysku samaynaya, laakiin inkaarka kala duwan. Marka jumhuurtu waxay leeyihiin Anas bnu Malik inuu saxaabada ku qabsado macnaheedu ma aha inay waajib tahay, ma aha. Waa khilaafkay culimmadu maslada isku hayaan. Ilzaaqi lmankibi wuxuu baab u yahay garabka in lagu dhajiyo, bilmankibi garabka in lagu dhajiyo, yacni labadii qof isku dhinac tukanaya garbaha inay isku qabtaan. Wlqadami gomadiina bilqadami gomada lagu qabto, lagu dhajiyo. Ilzaaqu waa ku dhajin wey, fi safi, safka gudihiisa marka la safan yahay. Wa qaala waxa uhi Annucmaan ibni ha, aniga kitaabka waxaa ii dabdiya Bushayr buu ii dabdiyey, ya yusaa u dabdiye waa Bashiir, nacam. Wa qaala waxa uhi Annucmaan bnu Bashiir radia allahu tacaala canhu: ra'aytu waxaan arkayay alrajula nin oo mina anaga naga mida yulziqu ku dhajinaya kacbahu canqowgiis bikacbi saaxibihi, ninka saaxiibka ee ku dhinac tukanaya canqowgiis ayaan arkayay buuri. Qaala waxa uri Bukhaari: xadaana Camr bnu Khaalid Alxaraani qaala xadaana Zuhayr wa ibni Mucaawiya Aljucfi Alkuufi can Xumayd ibn Abi Xumayd Alطawiil can Anas ibni Malik radia allahu tacala canhu can nabiyi sal allahu alayh wasalam qaala waxa uri: aqiimuu toosiya sufuufakum sufuuftiin, fainii anigu araakum waxaan idinka arkayaa min waraai dahri dhabarkayga xaggiisa dambe. Wa kaana waa ahaa axadunaa midkaayo yulziqu mid ku dhajiya mankibahu garabkiisa bimankibi saaxibihi, ninka saaxiibkiisa garabkiisa ayuu ku dhajinay. Wa qadamahu gomadiisana biqadamihi, gomadiis canqowgii baa looga jeedaa ama cagta ayuu cagta dhinaca ugu qabanayay. Alfaada qaar waxaa ku yimi wa rukbatahu lowgiisana birukbati saaxibihi, lowga saaxiibkii ama jilibka saaxiibkiibuu ku dhajinay, ayuu ku dhajinay. Xadiidkani wuxuu tilmaamaya qaababka sufuufta loo simo mid ka mida ayuu inoo tilmaamaya. Markaynu ka hadlayno safka in la simo, saddex shay baa loo baahan yahay. Taswiyatu sufuuf saddex shay baa soo gudagelaya. Midi waxay tahay sadulkhalal, godoloolka in la awdo, safka horena la buuxiyo, meelaha bannaanna la buuxiyo, saf cusub inaan la bilaabin ilaa safkii hore buuxsamo, ilaa safka hore u buuxsamo. Kaasi waa nooc. Alfaadda ku timi waxaa ka mid ah lafdigii aynu soo maraynay, taraasu, rusu, yacnii godoloolka buuxiya wey, israseeya. Waxaa ka mid a xadiidkan aynu hadda hayno ilzaaq in la sameeyo oo dhinaca laysku qabto. Kaasi waa mid. Alfaadda loo isticmaala axaadiista waxaa ka mida suddu, xadiiu Cabdilaahi bni Cumar oo sunanta ku yimi, suddu lkhalal, godoloolka hala buuxiyo, godoloolka hala buuxiyo. Suddu, taraasu, rusu, aqiimu oo iyadu caama. Intaasiba waa macnaha koowaad, safba safkuu ka horeeyo in la buuxiyo, godoloolka in la buuxiyo, booska bannaan in la buuxiyo, dhinaca in laysku qabto. Waa macnaha koowaad xadiidkana tilmaamayo. Macnaha labaad waa alistiqaama walictidaal wاltaswiya. Safka laftiisa marka la buuxiyo waa inaanu qofna horayn taako, midina aanu dambayn, midilaynkii aanu ka horayn, midna aanu ka dambayn, safkii in lagu sinaado, bixayu laa yataqadamu axadu cala axad, iyadoo qofna qofka kale aanu ka hormarayn. Waa macnaha labaad wey. Ictadiluu iyo istawuu iyo aqiimuu, alfaadda noocaasa baa tilmaamaya ha la sinaado.
Oo yaan la kala horayn. Macnaha saddexaad oo dadka badidiisu aanay aqoon waa altaqaarubu bayna asufuufi nafsiha. Safka koowaad iyo safka labaad waa in masaafo macquuli udhaxaysa. Lama ogola safka koowaad inuu halkan yahay, safka labaadna ka saddexaad uu yahay maalan, oo aan aad loo kala fogaan. Waa in sufuufta lafteeda laysu dhoweeya. Nabigu wuxuu leeya calayhi salaatu wasalaam: waqaaribu, sufuufta ha laysu dhoweeyo. Waxaanu ka hadlaynaa sufuufta laftooda. Safka koowaad iyo imaamka laftiisuna waa inay isu dhow yihiin. Hadda wakafa allahu lmuminiina alqitaal, culayskii waa laynaga qaaday, oo de waxaa loogu talagalay in isu dhow, oo hadda intan waxaa loogu talagalay in qofku intuu ka sujuudayo, markaad sujuuddo waxaad ku dhowdahay meeshii ka kale uu istaagaya baad ku dhowaanaysa. Intaasoo kale waa inay tahay oo sufuufta ay u dhaxaysaa qofka caadigaee wasadka ah ee inta uu ka sujuudayo iyo in yaroo ixtiyaadoo lagu darayo waa inay u dhaxaysaa, laakiin masaafo aad u weynay inaanay u dhaxayn. Masaajidada qaar baad arkaysaa imaamkii guduhu gelayaa, ee safka koowaadna waxoogaabuu ka dambeeyaa, saf baa ka bannaan inta tiirka aan la gaadhin. Dad baa waxay ka bilaabayaan qaybta dambe, qabcadda labaad bay safkii ka bilaabayaan. Masjidka markaad soo gasho gebigiisuba waa saddex saf, waxaanaad moodaa kalabarhka inuu joogo. Marka quluubtii baa isu soo dhowaanaysa. Nidaamkii alaa tasufuuna kama tasufu lmalaa'ikatu cinda rabbiha, siday malaa'igtu u safato sufuuftuna way isku dhowdahay, godoloolkana waa buuxinayeen. Saddexda macnoba waa sheegnay, soomaa? Saddexda macnoba xadiiu Anas ibni Malik baa lagu tilmaamay saddexdaba oo sunanta ku yimi. Wuxuu leeyahy nabigu calayhi salaatu wasalaam: rusuu sufuufakum, rusuu sufuufakum. Waa macnahee rasigu? Waa sud lkhalal wey, godoloolka in la buuxiyo. Rusuu sufuufakum wa qaaribuu baynaha, waa sufuufta lafteeda in laysu dhoweeyo. Waxaaduu bayna alacnaaq, qoorahana iyo garbahana hala simo. Taasina waa inaan la kala horayn wey. Waa ictidaalkii in la sinaado. Saddexdaa qaab xadiidkan markaynu hadda ka hadlayno wuxuu inoo tilmaamayaa qaabkaa ah ictidaalka iyo taswiyada sufuufta inaan lagu kala horayn. Qaala waxa uhi Bukhaari: baabun, wuxuu baabu yahay ida qaama arajulu. Haddaynu masaladan ku soo noqonno, in laysku qabto garbaha, laysku dhajiyo, canqowga laysku qabto, laysku dhajiyo. Riwaayaadka qaar waxay tilmaamayaan jilbaha in laysku qabto. Jilbaha de in laysku qabta iyadu waa mustaxiil wey. Waa laga yaabaa canqowga inaad qalloociso ama aad kala fogayso oo aad qofkii kala tiigsato, waaba laga yaabaa, walow iyada lafteeda culays uu ku sugan yahay. Laakiin jilbahana isku qabta, garbahana isku qabta, canqowgana isku qabta, labada dhinacba, maaha hal dhinac. Waayo qof haddaad ku tiirsato waa suuragal, laakiin kii kalead ka fogaanaysa. Culimmadu waxay ka qaateen oo tilmaameen ujeeddada xadiidkan looga jeedaa maaha in sideeda loo dhaqangeliyo, ee waxaa looga jeedaa almubaalagatu fi lilzaaqi wاliltisaaq wa sadi alkhalal, in lagu talax tago godoloolka in la buuxiyo oo boos aanu bannaanaan, taasaa looga jeedaa. Sida xanafiyadu ay sameeyaan, oo xanafiyadu iyagu faasil bay isu dhaxaysiiyaan. Ninka xanafiga haddaad safka ku wada jirtaan oo aad dhinaca ugu qabato, cagtaadu ay taabato, uu kaala boodaya. Haddaad ku wadana waxa laga yaaba bacsalaadka inuu kugu xanaaqaba, kula dagaalamo, oo faasil baa udhaxeeya. Waxaa looga jeedaa in lagu talax tago iltizaaq. Marka haddii in kamida ay isku dhowaato ama dhinacaad isku qabataan, iyadaan canqowga iyo isla tiigsan garbahaba, way ku filantay, sunnada waa ku ansaxaysa. Yacni waa fakad, waa inaanu idin dhaxayn bannaan, waa inaanu idin dhaxayn, macnahaasaa looga jeeda. Waxaana laga hadlayaa ficil saxaabadu ay samaynayeen ayaa laga hadlaya, laakiin ta laynoo jideeyo waa sudulkhalal, godoloolka in la buuxiyo. Nacam, marka yaan la isdhibin. Dadka qaar baa dee waxa weeye wala ninku hadduu aad u dhuubay ama lafiisu aad u soo taagtaagan yihiin, dadka ku xanuujinaya, ya intuu ku qabto cagtaada ku qabto kugu giijinaya, Way igu dhacday Madiina, masjidka Madiina, anoo ku tukanaya, ana caadi baan isaga istaagay. Badanaaba dadku dee cagahooda Ilaahay baa kala duway, dadna dalbay leeyihiin, dadna waxa weeye xanafiya waxaasay leeyihiin. Markaa qofna cidhbihiisu gudaha bay gelayaan, qofna waa wuxuu isaga samaysan yahay sidaas oo isaga fududdahay. Marka qof baa isku kalifaya inuu canqowgaaga gaadho oo welibana uu kugu geejiyo, kugu qabto. Marka wuxuu arkaanoo aan isku hawlay oo sidii Ilaahay ii abuuray u taagan. Dabadna markii salaada laga baxay buu yihi: "Waa khaalafta sunna, sunnadii baad khilaaftay, waa in canqowga la isku qabtaa." Wacdi buu ii galay. Anna waxaan ku uri: "Masaladu sidaad mooday maaha, waxa cagaha waynu isku haynay oo farihii hore iyo waynu isku hayna, maxaad adigu canqowga ka doonaysa?" Marka xadiidkan uu soo daliishaday nin aalibulcilmiga ayuu ahaa. Ibnu Xajar waa tilmaamayaa in looga jeeda almubaalaga fi tacdiili safi wa taswiyatihi, saasaa looga jeeda. Diintana waa la fududeeyey. Baabun wuxuu baabu yahay ida qaama arajulu, ninku hadduu istaaga, can yasaari limaam, imaamka bidixdiisa hadduu ka istaago, wa xawalahu limaamu, imaamkuna uu xawilo, uu badalo, khalfahu, gadaashiis, yani xaggiisa dambe uu mariyo, ilaa yamiinihi, xagga midigtiisana uu xawilo, tamat, waa dhammaystiraysaa, waa dhammaystirmaysaa, salaatuhu, salaadiisu. Baabkan horeynuu soo marnay oo Imaam Albukhaari wuxuu ku soo tilmaamay lam tafsud salaatuhuma, salaadoodu ma fasahaadayso, way ansaxaysaa. Halkanna waxaa la tilmaamay tamat salaatu, waana isku macna, waana isku hal xadii weeye. Laakiin culimmada qaar waxay yidhaahdeen in la yidhaahdo Bukhaari baabkii iyo xadiidkii buu sidiisii u soo celiyey, waxaa ka fiican macno in loo eego kale. Marka Ibnu Xajar iyo waxay tilmaamayaan lam tafsud salaatuhuna waa macne, salaadu ma fasahaadayso, oo ninkii imaamka ahaa inka hore lagu qaado ficilkaa uu sameeyey waa camal, camalka noocaasi salaadda waxba yeeli maayo, waa min maslaxati salaa, salaadii bay dan u tahay. Marka imaamku kii bidixda ka taagnaa inuu wareejiyo oo xagga midigta u soo xawilo, ficilkaa uu samaynaya laa tufsidu salaatuh, waa mas'alo. Ta labaad oo tanaynu joogna ah, tamad salaatuh, haddii lagaba soo qaado ninkii ma'muumka ahaa hadduu ku xidho salaadii qayb ka mida imaamkii, ilaa in buu la tukaday imaamkii, xilli buu wareejinayaa maalan, isagoo sujuudsan buu soo gaadhay, sujuudo iyo waxbuu la yimi, markii la istaagay baa la xawilay, yacni salaadiisa soo celin maayo, waa taam. Hadduu sidaa ku tukadana salaadiisu waa ansaxaysaa, tamad salaatu. Waxaa laga hadlayaa kii ma'muumka ahaa, yacni haddii lagaba soo qaado imaamku inaanu xawilin oo dhinaca bidixuu ku dhammaysto, tamad salaatuhu am la? Tamad salaatuhu, salaadiisu waa taam, waa dhammaystirmaysaa, waa ansaxaysaa, yacni sunnu ka tegi. Qaala waxa uri Bukhaari: xadaana Qutaybat bnu Saciid ibni Jamiil ibni Ariif Abu Raja Albaqlani Albaqhdadi qaala waxa uu yihi: xadaana Daawuud ibni Cabdiraxmaan Alcataar. Waxaa dhalay nin la odhan jira Cabdiraxmaan Alcataar oo dhakhtara baa dhalay. Ninka cajaa'ibtiisa, Daawuud waa nin muxadia, xadiidkiisa Bukhaari iyo Muslim baa isku waafaqaya, waa iqatun habtun, waa nin aad loogu kalsoon yahay. Laakiin aabbihii Cabduraxmaan Alcataar kiristaan buu ah, Muslim ma ahayn. Welibana wuxuu deganaa Maka, Maka gudaheeda ayuu deganaa, welibana xaramka agtiisuu deganaa. Meesha uu fadhiistaa wuxuu ahaa minaaradda masjidka xaramka ayuu boos ku lahaayoo fadhiisan jiray, xaramku kaaga dhowaa. Wuxuu dhalay inamo xufaado muxadisiina oo Daawuud ka mid yahay. Waxay sidaa ku noqdeenna isagaa ku dadaalayay Qur-aanka inay bartaan oo diinta ay bartaan iyo xadiidka, isagaa kula dadaalayay, kiristaanna waa ahaa. Waa waxaan isqabanayn wey. Dahabi markuu tilmaamaya wuxuu yidhi: kaana yudrabu bihi lmathal fayuqaalu akfara min Cabdiraxmaan. Ninka Cabdiraxmaan Alcataar la yidhaahdo nin ka gaalnimo badan ma naqaano, nin ka gaalnimo badan. Xaramkii Maka ayuu ag degan yahay, minaaradeedu hoos fadhiistaa, inamadiisu waa xufaad culimo ah, una kula dadaalaa, xaramkii Makana waa joogaa, waana gaal wey, waa nin gaaloo kiristaana.
Imaamu Dahabi waabuu la yaabo, waxa uu yidhi: waxaan la yaabay sidee loogu ogolaaday ninkaa gaalkaa waxa weeye Kacbada iyo Maka, waayo dama soo galaan. Falaa yaqrabu lmasjid alxaraama bacda caamihim hada, looma ogola. Marka wuxuu i lakiin waxaa laga yaabaa maadaamuu ahaa nin dhakhtara in bulshadu u baahnayd oo dadka uu daweynay. Gaalnimadiisa waxba inagama gelin, laakiin Daawuud buu inoo soo saaray. Nacam. Can Camr bni Dinaar Almaki can Kurayb mawla bni Cabaas mawla bni Cabaas can Ibni Cabaas, Cabdillahi bni Cabaasin radi allahu tacala canhuma qaala waxa uhi: sallaytu, waan la tukada, maca nabiyi sal allahu alayh wasalam daata leylatin, habeen. Daatadu waa iska ziyaado, waa muqxam weeye, ay leylatan, habeen baan la tukaday. Faqumtu, waan ka istaagay, can yasaarihi, dhinaciisa bidix. Faakhada rasuulu llahi sal allahu alayh wasalam, rasuulka alle wuxuu gudagalay ama uu qabtay biraasi, madaxayga, min waraa'i, xaggayga dambe. Fajacalanii, waa i yeelay, can yamiinihi, midigtiisa. Fasallaa, waa tukaday. Waraqada, waa jiibsaday. Fajaa'ahu, waxaa u yimi, almuadinu, muadinkii Bilaala baa u yimi. Faqaama, waa istaagay. Wasallaa, waa tukaday. Walam yatawada, mana weysaysan. Waayo nabigu calayhi salaau wasalaam, alcaynu wikaau sahi, faida naamat alcaynaani istatlaqa alwikaa. Nabigu waa dareemay, qalbigiisuna ma seexanayn, sidaasaanu nabigu u weysaysan calayhi salaau wasalaam. Baabun, wuxuu baab u yahay almar'atu, haweenaydu, waxdaha, yani takuunu, waa ahaanaysaa, safan, saf bay noqonaysaa, waxdaha, keligeed. Keligeed baa saf noqonaya gabadhii, oo rag hadday la tukanayso keligeed ay tahay, sufuufta ragga haddii xitaa ay wax ka bannaan yihiin dhex geli mayso, keligeed baa saf noqonaysa. Ninka lagama ogola. Laa salaata limunfaridin khalfa asaf, waa kii xadiidkii tilmaamaya, walow hadal uu ku sugan yahay. Yani lama ogola ninku saf keligii inuu ku tukado, lama ogola. Laakiin gabadha waajib baabay ku tahay, oo waxaan loo ogolayn sufuufta ragga inay buuxiso, waayo waa ajnabiya, ikhtilaadkii baan loo ogolayn. Qaala waxa uri Bukhaari: xadaana Cabdulahi bnu Muxamed Almusnadi Aljucfi qaala xadaana Sufyaan wa ibni Cuyayna can Isxaaq ibni Cabdilaahi bni Abi Talxata Alansaari can Anas bni Malik. Isxaaq iyo Anas maxay soo ahaayeen? Ya Anas bnu Malik iyo Isxaaq ibni Cabdillaah ibni Abi Talxat ibni Malik ma adeer buu ahaa. Yani Cabdilaahi bni Abi Talxa iyo Anas ibnu Malik baa xagga hooye ka walaala ahaa. Marka adeer weeye xagga hooye ah, adeer xagga hooye ah. Can Anas bni Malik radia allahu tacala canhu qaal: sallaytu. Waxaan dasaa idin weydiinaya, kutub waaweyn baa laga alifay cilmu lansaabka, waxa laysu yahay kutub baa laga alifay, waa cilmi dhan wey. Sallaytu, waan tukadaa, ana aniga iyo wayatiimun, agoon, waa Dumayra ibni Abi Dumayra ninka loo yaqaano, fii beytina, guriga yaga ayaanu ku tukanay, khalfa nabiyi sal allahu alayh wasalam, nabiga gadaashiisa. Wa ummi, iyo hooyaday ayaa nala tukatay, Ummu Sulaymin ah, cadfu bayaan ama badalu kullin min kullin, khalfana, iyadoo naga dambaysa. Xadiidku wuxuu tilmaamaya, maxalu shaahidku yahay, nabigu calayhi salaatu wasalaam waa imaamkii, waa saf weeye. Anas bnu Malik iyo Dumayrana saf bay noqdeen labaad, maadaamay laba yihiin. Hadduu mid keliya ahaan lahaa, wataynu soo marnay, imaamku dhinac istaagaya. Ummu Sulaymna saf saddexaad bay noqotay, keligeed saf bay noqotay. Baabu maymanati lmasjidi walimaam, wuxuu baab u yahay masjidka midigtiisa iyo imaamka midigtiisa wax fadliya maleeyi. Qaala waxa uri Bukhaari: xadaana Muusa wa ibnu Ismaaciil Atabudaki Albasri qaala xadaana Thaabit ibnu Yaziid Alaxwal Albasri qaala xadaana Caasim wa ibnu Sulaymaan Alaxwal Albasri. Axwal waa la fahmaya aan filaya, nacam, waa isha waxoogaa cawar ku lahaa. Can Shacbiy Camr bni Sharaxiil Ashacbi can Ibni Cabaas, Cabdillahi bni Cabaasin radi allahu tacala canhuma qaala waxa ui: qumtu, waan istaagay, leylatan, habeen, usalii, anoo tukanaya, can yasaari nabiyi sal allahu alayh wasalam, bidixda nabiga anoo ku tukanaya. Fa akhada, waa qabtay, biyadii, qacantayda, aw ama bicadudi, Cadudayda ayuu qabtay, xataa aqaamanii, ilaa uu taagay, can yamiinihi, midigtiisa. Wa qaala, nabigu waa ku ishaaray, biyadihi, qacantiisa, min waraa'i, xaggayga dambe, yacni xagga dambe inaan ka wareego. Alfaada qaar waxaa ku yimi min waraa'ihi, xaggiisa dambe inaan maro. Ibnu Xajar iyo Caynina waxay leeyihin taasaa fiican. Wuxuu ii tilmaamay inaan xaggiisa dambe maro, aan soo wareego, min waraa'ihi. Wa qaala biyadihi, ama qacantiisa ayuu ku sameeyo, ficil laga dhigo, min waraa'i, xaggayga dambe, oo bimacnaa isaga ayaa isoo wareejiyey, oo fa akhada biyadii lagu macneeyo. Laakiin ashaara baa fiican, inuu nabigu u tilmaamay xagga dambe inuu ka wareego. Imaam Albukhaari xadiidkan wuxuu u baabaysanayaa nabigu calayhi salaatu wasalaam dhinaca bidix in laga istaago. Wuxuu Anas ibnu Maalik uga wareejiyey fadliga ay leedahay dhinaca midig imaamka in laga istaago. Ya Ibnu Cabaas, dhinaca midig imaamka in laga istaago. Xadiidku wuxuu tilmaamaya imaamka in dhinaca midig laga istaagaa inay ka mudan tahay dhinaca bidix, waayo hadday isku mid tahay nabigu waa iska dayn laha. Waa cadda, waa imaamka. Waxaa la mida marka masjidkii lagu tukanayo jamacii, imaamku bartamaha ayuu taagan yahi, masjidka dhinaciisa midig dee imaamka laga xisaabinaya. Safka marka laga hadlaya midig iyo bidix aynu qiblada u jeedno, imaamka dhinaciisa midig baa midiga, soo sidaa maa? Dhinaciisa bidixna waa bidix. Innagana taasaa midig inoo ah, taasaa midig inoo ah. Markaynu soo galno safafka noocaasee midigna iyaguna waa mudan yihiin. Safka markuu taxan yahay, qaybta xigta imaamka dhinaciisa midig, maymanat almasjid iyo maymanat alimaam waa isku mid, kaasaa ka mudan waxa weeye ka kale, dhinaca kale. Xadiid baa ku yimi sunanta Abi Daawuud iyo ku sugan, in Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala mayaamin sufuuf. Ilaah iyo malaa'igtiisu waxay u duceeyaan oo ku salliyaan dadka ku tukada safafka dhinacooda midig. Xadiidka waa laysku hayaa, culimmada qaar waa xasan bay yidhaahdeen, laakiin Albani wuxuu xoojiyey inuu daciif yahay. Sawaabkuna uu yahay in Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala aladiina yasiluuna sufuuf. Ilaah iyo malaa'igtiisu waxay u duceeyaan oo ku salliyaan kuwa sufuufta xidhiidhiya, laakiin mayaamin waa daciif. Xadiidkaa waa laysku hayaa, laakiin waxaynu u daliishanaynaa midigtu inay ka mudan tahay bidixda xadiidkii Caaisha, kaana nabiyu sal allahu alayh wasalam yucjibuhu tayamunu fii tanaculih wa tuhuurih wa tarajulih wa fii shanihi kulih. Shu'untana waxaa ka mida safku midig iyo bidix hadduu yeesho waxaa mudan midig baa mudan, waana wax wanaagsan. Wallahu aclam, sal allah waslm cala nabiyina Muxamed waalih wasaxbi waslm.